Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak asxaabta qaaliga ah. Channelkan waxaan inoogu soo gudbinaa qisooyin xaqiiq ah oo ka dhaca dunida daafaheeda oo ku cibro qaadasho mudan, wax badan aad ku ogaan doontid. Markaa si aad ula socoto qisooyinkaygaas, fadlan subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si qiso kasta markay soo dhacdaba aad u ogaato, like-tana nagu taageer. Oo mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa qiso ka dhacday dunida Carabta, baryahanba gilgishay oo saxaafadda Carabtu ay qaadaadhigaysay, Bariga Dhexe iyo gaar ahaan dalka Masar ay kasoo jeedo gabadha la dilay. Waa qisada Aaya Caadil. Aaya Caadil waa gabadh u dhalatay dalka Masar. Markaa waxaa kasoo tuuray dabaqa toddobaad oo dalka Urdun wada deganaayeen. Ninkii qabay Kariim ayaa kasoo tuuray, oo xitaa kamaradahaaba qabtay, tiyo kamarada qabatay jaarka ah, tiyo uu soo tuurayo oo isna daba taagan yahay, uu soo riixayo. Aaya Caadil waxay ku dhalatay dalka Masar, waxna ku baratay kuna barbaartay. Kariim isaguna waa Masri oo isna dalka Masar buu ku dhashay, uu ku koro, ku barbaaray, uu jaamacad ku taalo Maraykana kasoo baxay. Wuxuu haystaa baasaboor diblomaasiya. Wuxuu u shaqeeyaa Kariim hay-adahan hoos yimaada United Nationka ee u dooda xaquuqda dumarka. Gabadhan Aaya Caadil waxa weeyaan gabadh lawyerada, tacliinteeda lawyer bay ku baratay, laakiin waxa ay jeceshahay, xiiseysaa farshaxanka. Waa gabadh artist oo wax sawirta oo farshaxana. Marka wadamo badan bay kaga qayb gashay, dalka Ingiriiska kaga qayb gashay, farshaxan kastoo adduunka lasoo bandhigaya way ka qayb galaysay. Marka maalin maalmaha kamida oo hay-adda xaquuqda dumarka u doodaana ay bandhig faneed ay ka qayb gashay ay joogtay, ayay inankan Kariim ishalacsadeen, isa soo arkeen. Deetana inantii uu jeclaaday quruxdeeda iyo dhowrsanaanteeda, iyaduna inankan way la dhacday. Waa inan aqoon-yahana oo mutacalina oo shaqo fiican haysta oo wax kastoo dee nin lagu xusho ay ka dheehatay. Deetana 3 bilood gudahood ayay isku guursadeenba inankii inantii. 3 bilood bayba hasaabeen, maadaama uu dhaqaale ahaana dhisnaa Kariim. Gabadhii reerkoodiibuu ka doontay, uu guursaday. Markuu guursaday dalka Urdun bay soo wada degeen. Markay soo wada degeen dalka Urdun, Aaya faamiligeedu wuxuu ka kooban yahay laba walaalood, laba hablood bay la dhalatay, mid iyada ka weyn iyo mid ka yar. Marka iyagoo yar oo saddexa ayuu aabahood ka dhintay. Hablahaasi aabala-aan bay koreen, hooyadood baa korsatay, tacliin iyo nolol walba kasoo saartay oo u dhabar adeegto, dhexda u xidhatay. Markay weynaatay na waatan inankan ay isheleen. Kariim bay guursatay. Markay Kariim guursatay waxay soo bandhigi jirtay farshaxanadeedii. Horta shaqadii lawyernimada way ka dhaadhacday, oo nin hinaaso badan buu ahaa, oo wuxuu ku yiri: "Anuu shaqo iyo waxaa kugu hinaasayaayo, ma tegi kartid." Way kasoo dhaadhacday. Markaa waxay soo bandhigi jirtay farshaxankeeda, ayay kusoo bandhigi jirtay aaladda TikTok iyo social mediaha. Dee qof kastoo arkaaba wuxuu moodi jiray gabadh xoog u faraxsan oo nololtii u sarreysay ku jirta, balse taasi xaqiiqda nolosheeda may ahayn, dhaawacyay qarsanaysay. Ninkan Kariim wuxuu ahaa raggan gacanta ka hadla ee markay xanaaqaan dumarka dile, garaaca. Gabadhan uu garaaci jiray, uu dili jiray, jirdil badan buu u geysan jiray. Laba wiil bay u dhashay. Markaa markastoo reerkooda u sasawirto iyo asxaabteed madmadooyada jirkeeda ku dhacay iyo inuu dilo iyo inuu kadeedo, ay ku dhahdaan asxaabteed iyo reerkoodu: "Ninkan iska furo, iskaga tag," waxay odhan jirtay: "Anaa aabala-aan koray ee inamadaydu ma doonay inay aabala-aan koraan, inaan aabahood ka fogeeyo ma rabo." Laakiin go-aankaasi waa go-aanka maanta xabaal ku riday gabadha. Waxaa dhacday inuu tuman jiray, uu naaga badnaa, wuxuu doono sameyn jiray, uu gabadha psychology ahaana dhaawacay, jismi ahaana dhaawacu, badda gacanta ula tegay, oo nin hadal kulul oo dagaal badan uu ku ahaa oo dee mar walba dhibaateynayay. Haddaba ninka waxaan sameynayaa double personality buuba ninkani leeyahay, because of shaqada markuu joogo, shaqada dhan uu ka shaqeeyaaba waa xuquuqda u dooda dumarka, inaan la jirdilin, inaan la dhibaatayn, hay-adaasuu ka shaqeeya. Markuu hay-addaa joogana wejigiisaa shaquu lasoo baxayo, dumarkaasuu dooda. Markuu xaafadiisa joogana waa kan marwadiisa garaacaya ee dhibaateynaya. Haddaba markuu marar badan dilay, uu kadeeday gabadhii, khaati ay ka joogsatay, Masar bay tagtay, guri bay soo diyaarsatay. Waxay tagtay bilowgii bishii February bay tagtay. Toddobaad bay ku maqnayd, guri bay soo karaysatay, gurigiibay gogolatay, hooyadeedna ay ku tiri: "Ila gogol." Way soo dhooftay si ay caruurteedii intay u qaadato ay ninkan uga tagto.
Waraaqaheedii furitaankana wayba diyaarsato, way bilaabatay. Arrinkii oo dhan buu ninkani ogaaday. Maalinay baasaboorkeeda u sawirtay, waxa uu usoo qoray ku tiri waan kaa tegaya, wuxuu ugu jawaabay, usoo qoray masajadii saaxiibadeed ba screenshot uga qaaday, u dirtay oo cadaymihii keeni doontee. Wuxuu ku yidhi, adigoo lagugu riday laxashka ayaa Masar lagu geyn doonaa oo lagugu qaadi doonaa kaargo. Adigoo nool Masar tegi maysid, waana iga tegi maysid buu kuri. Tii Ilaahow baa layidhi, wax khaldanoo noo feega kan idhaaha noo aqbalin. Tii unbuu isagana Ilaahay u aqbalay. Gabadhii 14-kii bishii February, maalin Jimcaha ay ahayd, markii salaada Jimcaha laga soo baxay ayaa la arkay gabadhiioo dabaqa toddobaad laga kasoo dhacday oo dhulka taala. Jaarkiibaa arkay, way ku soo carareen oo way eegeen, mise waaba gabadhii Aaye Caadil. Waa kuwa ku garaacay ninkii. Waa ka aayarun intuu soo baxay idhi, Allah, gabadhaydii bustuu la soo cararo, bustihii buu saaray, iyadaa iska soo tuurtay buu yidhi meesha. Jaarkuna way maqli jireen markasta dagaalkooda, balse kama furi jiraa baaka markay ku garaacaan, waana la maqlayay markuu dilayay ay isleynayeen. Markaa dabaqa kasoo horjeeda gabadh ku jirtay ayaa sawirtay. Markay gabadhu soo dhacaysay isagaa daba taagnaa, dibna umuu riixayna, horuu soo riixay. Marka wuxuu yihi marar horena wayse soo tuurasayoo marka ciidankii loo yeedhay, ciidankii dee ay qabteen ay wareysteen, ayuu yihi marar horena inayse soo tuurtay doonaysay, anuu carruurteedan qolka fadhiga la joogay markayse soo tuurisay maan ogeyn, iyada isdishay. Anuu gabadhayda waan jecelahay. Bartiisa Facebookna wuxuu ku baahiyey inay gabadhiisi ka dhimatay, looguna duceeyay inay jannada tagto. Balse gabadhii dhakhtarka markii la geeyey, dhakhtarka faldambiyeedka diliilka baadha, waxaa la ogaaduu dhakhtarkii sheegay gabadhan intayna meeshan iska soo tuurin inay dhaawacyo halisa u dhiman karta qabtay, oo lafta madaxu jabnayd, lugta bidixna jabnayd. Gabadhan in lagu garaacay ul bira, bir in lagu garaacay ayuu dhakhtarkii sheegay. Haddaba reerkoodiina, inantii reerkoodiina waxay sheegeen inuu ninkani dili jiray inantooda kadeeday, ay ciil iyo silic u dhimatay, uu ay mar walba usoo sawiri jirtay. Saaxiibadeedna screenshotkii bay tustay cadaymihii ciidankii. Dad ummadii oo dhan way argagaxeen, way argagaxeen, way argagaxeen. Gabadhaasi markaa silic iyo darxumay u dhimatay, isna ciidankiibaa qabtoo xidhay. Iminka weli arrinkii ayaa la baadhayaa, kiisku weli uu socdaa, xukunkiisa iyo wixii kasoo baxana waanu idinla socodsiin doonaa daawadayaal.